Waxaanahay dad isku halaa ilbaqaybsi umadnimo. Afartii sane hore ogadiya hawshii hanoqiro ninkiimo ha ogaado kaanara.
Halkuu yaalay qarankiyo heerkuu maanta joogiyo wixii howla soo maray waxcad baan ka haynaa.
Waxaanahay dad isku halaa ilbaqaybsi umadnimo. Afartii sane hore ogadiya hawshii hanoqiro ninkiimo ha ogaado kaanara.
Halkuu yaalay qarankiyo heerkuu maanta joogiyo wixii howla soo maray waxcad baan ka haynaa.
Dowladda madaxweyne hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud 25 sano kadib waxay ku guulaysatay inay qaado imtixaanaad midaysan oo dugsiyada sare ee dalka oo dhan, kaas oo ay dejisay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Dhiirigelinta waxbarashada waa qayb weyn oo ka mid ah horumarka, iyadoo madaxweynaha uu faham buuxo ka haystay arrintaas ayaa ardayda kaalmihii hore ka galay dhammaan imtixaanaadkii cadaaladda lagu saxay ee dowladdu ay qaaday ayaa loo diray deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah si lacag la'aan ahi, sida wadamada Suudaan, Masar, Turkiya iyo waddanka Etoobiya.
Ugu horeyn, magacayga waa Yuusuf Saleymaan. Imtixaankii wuxuu socday muddo 5 maalmooda. Ilaahay mahad iskale. Imtixaanka wuxuu noogu soo dhammaaday si wanaag ku dheehan tahay. Mahadda koowaad Allah iskale, mahadda labaad waxaa iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka qalabka siga dhammaan. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada.
Magacayga Raaqi Maxamed Nuur Gacal, kuna socota iskoolka madrasada Alxikma Primary and Secondary School. Anagoo maanta ku galay iskoolka 21-ka Oktoobar oo isbuucan imtixaan shahaadii ii socday dowladda waa ii soo dhammaaday, maasha Allah, farxad iyo reereen kaasoo amnigana maasha Allah waa sugnaay. Amniga waa ugu mahad celinayaa maamada madaxweynaha, kulli madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya kula mahad.
Tallaabooyinkan miradhalka ah waxaa ku soo biiray dib u howlgelinta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ahayd howlgal ballaaran oo dowladdu ay qaaday. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee maanta jirana ee aan ku faanno waa halkii ay ka soo unkeen waxbarashada ama ay ka soo baxeen kana soo qaateen shahaadooyinkooda.
Maanta maalin weyn waaye, Soomaali oo dhan u weyn, anigana si gaara iigu sii weyn sida halkan looga wada tilmaamay. Muddo dheer yacni dugsigii sare oon ka baxay halkaanu ku yaallaa, kuliyaddii aan ka baxay waatana jiifkeedii halkan dugsiga sare meesha ku yaalla ku dhex yaallaa deganaa jirna, seexa jirna. Marar badanna waa maqasheen anigoo ka hadlaayo yacni waajibkana lagu leeyahay oo dadka Soomaaliyeed ay nagu leeyihiin.
Dowladda Soomaaliya si dalka loogu baahiyo tayada waxbarashada waxaa la asaasay iskaashi u dhexeeya wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waana mid ka mid a guulaha waaweyn ee dowladdan ay gaartay, miraheedana mustaqbalka dhow la guran doono. Ummad aan hidaheeda iyo dhaqankeeda iyo afkeeda aan aqoon waxay noqonaysaa baadi iyadoo aan isgaranayn. Si looga badbaado arrintaasi ama midaasi, waxaa dib dhidibada loogu taagay Akadeemiyada Fanka, Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed. Adeegyada isgaarsiineed ee dowladdu ay hirgelisay inta ay dowladdan jirto waxaa lagu guulaystay in dib loo dhiso wadooyin halbowle u ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaas oo dowladda ay ka gacansiisay dowladda Turkiga qaarkood, halka kuwa kalena ay dhiseen ama lagu dhisay mashruuc ay dowladdu hormuud ka tahay, waa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuude, ee ah iskaa wax u qabso oo bulshada Soomaaliyeed ay ka qayb galeen kadib markii ay arkeen hogaaminta iyo hindisaha wanaagsan ee dalka lagu horumarinayo. Wadooyinkaasi la dhisay waxaa ka mid ah ee caasimadda horumarkoodu ka qayb qaadanaya jidka halbowlaha ah ee Maka Almukarama, waana la ifiyey jidkaasi oo nalal ayaa lagu xiray. Wadada Liido ilaa iyo Ex Control, jidka airboorka ilaa iyo wadada Warshadaha, jidka isbitaalka Banaadir ilaa iyo Tarbuunka, wadada Kilomitir 4 ilaa iyo dekada Muqdisho, wadada dekada ilaa iyo Carwa Iidka, wadada Golaha Murtida iyo Madadaalada Tiyaatarka Qaranka ilaa iyo Xarir Yaale, laamiga Soobe ilaa iyo Danwadaagta, wadada Kilomitir 0 ilaa iyo degmada Kaaraan, jidka Danwadaagaha ilaa iyo xerada ciidanka ee Jasiira, laamiga Sayidka ilaa iyo isgoyska Howlwadaag, Wadada Wadnaha oo dhammaad ku dhow, jidka Soddonka iyo kan ciidanka howshoodu ay dowladda bilaabi doonto goordhow. Xarumaha dowladda ee gobolka Banaadir ku yaala ee burburka uu kasoo gaaray dagaaladii sokeeye iyo dowlad la-aantii dalka ayaa dib loo dhisay. Xarumahaasi la dhisay ama dib u dayactirka lagu sameeyey waxaa ka mid ah kuwo caanahi, waxaana ay kala yihiin xarunta dowladda hoose ee Xamar ama Fiisha Governo, xarunta ilaalada deegaanka Xamar, xarunta maxkamadda gobolka Banaadir, xarunta iyo saldhigyada 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, dhammaan waaxyaha ilaamaha degmooyinka gobolkan, masjidka Isbahaysiga Islaamka, masjidka qadiimiga ee Arbaca Rukun, masjidka qadiimiga ee Cabdilcasiis iyo xarumo kale oo muhiim ahi. Sidoo kale dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku guulaysatay in dib u dhis ay ku sameyso xarunta taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kalena qaab dhismeedka ciidanka booliiska Soomaaliya lagu sameeyey isbeddel ballaaran, waxaana la siiyey isgaarsiin casri ah si ay u gutaan waajibaadka qaran ee saaran. Xabsiga iyo dhaqan celinta. Sidoo kale dowladda Soomaaliya xabsiga dhexe ee Xamar ayaa dib u dayactir ballaaran ay ku samaysay, iyadoo 25 sano kadib laga hirgeliyey warshadii dharka ciidanka Soomaaliyeed oo ay ku shaqayn doonaan maxaabiista ku xiran xabsiga, iyadoo si wanaagsan loo hagaajiyey nolosha maxaabiistana. Waxaa sidoo kale la baraa xirfado ay ku shaqaysan karaan haddii ay dib xorriyadooda u helaan. Sidoo kale waxaa lasoo kordhiyey shaqaalaha dowladda Soomaaliya, kuwaas oo bulshada Soomaaliyeed ugu adeega hay-adaha kala duwan ee ay dhistay dowladda. 4 sano ka hor shaqaalaha dowladda waxay ahaayeen oo keliya 1200 oo shaqaale. Sanadkii lasoo dhaafay 2015 shaqaalaha dowladda Soomaaliya waxa uu gaaray 4739 shaqaale oo joogto ah, oo 1172 ka mid ah ay yihiin dhidig, inta kalena waa lab. Shaqaalahan badankooda waxay u carbiyeysan yihiin hawsha ummadda ay u hayaan. Heerarkooda waxbarashada waxaa lagu qiyaasay shaqaalaha 30% waa heer jaamacadeed, 29% waa heer dugsi sare, 6.5%na waa dugsiga dhexe, inta kalena waa dugsiga farsamada gacanta iyo xirfadley. Tirikoobkani kuma jiraan shaqaalaha bangiga, kuma jiraan shaqaalaha garoonka diyaaradaha, dekada Muqdisho iyo kuwa gobolka Banaadir, sidoo kale macalimiinta dhiga dugsiyada dowladda iyo shaqaalaha caafimaadka.
Waxaan rabaa inaan u sheega maanta Soomaaliya safarkaas dheeray ku jirtaa iyo hayaankaas, waana socotaa. Waxaan leenahay dadkeennu gadaal waddada ha u eegeen, hore uun waddada inta dhibka badanna ee weli waddada dheera naga sii hor muuqato oon keliya yaanay idiin muuqanina, gadaal gadaal waddada afiiriya. Waa kow. Qodobka labaad waxaan leeyahay, markaad Soomaaliya qiimaynayso, qof kastoo Soomaali ahow, yaad u barbardhigaysaa Soomaaliya? Horta isweydii. Ushaan u lagu jimeeye lahayn ama waa dheeraataa ama waa gaabataa layidhi. Yaad ku jimaynaysaa Soomaaliya? 400, 500oo sano xadaaradda soo dhismaysay iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka soo dhismayey ee Maraykanka miyaa ku jimaynaysaa? Kunka sano ka badan xadaaradda iyo dowladnimada iyo maxaanku rahday ee soo dhismaysa ee Yurub miyaad ku tijaabinaysaa? Yaad barbar dhigaysaa? Dalalkii Afrika ee 60kii sida annagoo kale inta xorriyadda qaatay dhibaata aanay ka dhicin ee socdo. Waxa waaye inaad isweydiisaa horta waa maxay mitirka aan ku cabiraayo Soomaaliya? Isweydii. Markaad mitirkaa hesho kadibaad Soomaaliya cabiri kartaa, meesha ay ka timid iyo meesha ay joogtana aad qiimayn kartaa. Laakiin mitirkaas haddaadan helin oo mitir khalada aad qaadatid, cabir khaladaa kuu soo baxayo.
Siyaasadda arrimaha dibadda dowladda waxyaabaha ay ka qabatay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dowladdii ugu horreysay ee kumeelgaar aan ahayn tan iyo sanadkii 1991kii burburkii Soomaaliya kadib. Sebteembar 2012 wixii ka dambeeyey, Soomaaliya waxa ay bilowday ama u bilowday waa cusub, kan oo u baahnaa taxadar badan iyo socod xawli ah si loola jaanqaado dalalka caalamka oo dano badan loola wadaago, loona howlgalo in Soomaaliya lagu soo celiyo kaalintii ama saaxadii siyaasadda ee caalamiga ahayd. Dalalka dunida iyo hay-adaha caalamka ayaa bilaabay in Soomaaliya ay ula dhaqmaan sida wadamada caalamka ay ula dhaqmaan, ayna soo celiyaan xiriirkii kala dhexeeyey, islamarkaana ay la galaan heshiisyo dhinacyo badan leh oo rasmi ah, iyadoo loo baahnaa in dowladda Soomaaliya ay la timaado aqoon-yahano iyo holwadeyno la xaajoon kara caalamka, tan oo dhabtii ahayd mid adag maadaama muddo dheer la ilaabay khibraddii dowladnimada. Hase yeeshee madaxda dalka hogaamisa oo hormuud uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lahaa Aqoon ku filan ayaa abuuray barnaamijyo ilaalinaya danaha ummadda, iyadoo tiirarka lixda ah ee madaxweynahana la waafajiyey barnaamijyadaasi. Maraykanka iyo Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo ah dowladda hadda ugu tunka weyn caalamka ayaa ku dhawaaqday inay soo celisay xiriirkii kala dhexeeya Soomaaliya. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka ku martiqaaday madaxweyne hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna safiir usoo diray ama usoo magacaabay madaxweynaha Maraykanka Soomaaliya markii ugu horreysay si toosa Soomaaliya 91-kii kadib, halka markii hore arrimaha Soomaaliya uu u qaabilsanaa safiirkoodii fadhiya Kenya, taas oo kor u qaaday qiimaha dalka uu leeyahay, iyadoo in ka badan 40 dowladoodna ay safiiro usoo direen Soomaaliya uu waraaqaha aqoonsigana ka guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
I would like to take this opportunity also to thank the United Nations for its unwavering support to Somalia. It was 10th December last year when I was elected as the President of Somalia, and it is the first time that we have a permanent government after 22 years without functioning state in place. Somalia would not have ended the transition last year without the assistance of the United Nations and all other countries that stood with Somalia during the difficult times. One of the main purposes of the United Nations is to maintain international peace and security. Therefore, it's imperative that we together stand to ensure that the world is peaceful and stable. Somalia and other countries are still suffering and need the support of friends, allies, all members of this august body to come together to find ways to overcome all the challenges that exist in this universe.
Sidoo kale Soomaaliya ayaa 25 sano kadib safaarado ka furatay dalalka joogtada ka ah Golaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay ee leh codka diidmada qayaxan, sida Washington, London iyo dalal kale, World Bank iyo IMF. Aqoonsiga Soomaaliya ay siiyeen dowladaha dunida ugu tunka weyn sida Maraykanka, Ingiriiska iyo Ruushka waxaa xigay hay-adaha dhaqaalaha adduunka ugu ballaaran sida Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF iyo Bangiga Adduunka, kuwaas oo sheegay in Soomaaliya horumar ay samaysay, islamarkaana uu yahay dal la aamini karo xilligan. Isla xisaabtanka dalka 3dii sano ee lasoo dhaafay waxaa imaanayay oo baaraya hanti dhowro caalami ah, kaas oo baaris ku sameynaya hay-adaha dowladda, mashaariicda iyo lacagaha deeqaha ah ee dalka soo gala. Sidoo kale hanti dhowraha guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sidaasi oo kale hay-adaha dowladda u baara sanad walba si aan looga leexan miisaaniyadda laysla jaangooyey. Labada hanti dhowre ayaa caddeeyey in aanan meel looga leexan miisaaniyadda sanadeedka ee dowladda Soomaaliya 3dii sano lasoo dhaafay ay sameysay. Cunaqabataynta hubka. Kadib markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqaysay in kor loo qaado sharafta iyo haybadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa la khafiifiyey cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya saarneyd tan iyo sanadkii 1992-dii, taas oo Golaha Ammaanka ku macneeyey in Soomaaliya lagu taageerayo maadaama ay horumar u dhaqaaqday si ay uga adkaato kooxaha nabadda diidan, gacantana ay ugu dhigto nabadda iyo xasiloonida Jamhuuriyadda oo dhan. Golaha Ammaanka ayaa ballan qaaday in 15-ka bisha Nofembar ee sanadka 2016 in Soomaaliya laga wada qaadi doono cunaqabataynta hubka ee saaran. Markaas ayay dowladda Soomaaliya dhammaystiri doontaa howlaha ay soo waday muddada, welina waxay howl adag ka wadaa difaaca, xakamaynta hubka iyo la dagaalanka argagixisada. Waxaana ka go-an dowladda in laga xoreeyo dalka oo dhan kooxaha nabadda diidan si loogu dhaqaaqo tayeenta iyo qalabaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Shirarka caalamka ee Soomaaliya loo qabtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Ingiriiska David Cameron ayaa si wada jira u guddoomiyey shir caalami ah oo Soomaaliya dhaqaalo lagu ururinayay oo lagu qabtay magaalada London. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ka qaybgalay shirar heerkoodu sarreeyo oo Soomaaliya lagu soo dhoweynayay. Muddo gaaban gudahood markii uu xilka la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaaliya ayaa laga saaray liiska dalalka fashilmay. Dowladda Soomaaliya ayaa kaalin libaax leh ka qaadatay ugurmashada dadkeeda kadib markii dagaallo ay ka dhaceen wadanka Suudaanta Koonfureed, dalkaas oo ay ku sugnaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo badan. Dowladda Soomaaliya oo ku tooshanaysa tabarteeda ayaana diyaarado kusoo daabushay dadkeeda dalkaasi ku xanibnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey shirka Midowda Afrika ee looga hadlayay colaadihii wadanka Burundi ka dhacay, taas oo dalka Soomaaliya u ahayd sharaf iyo maqaam weyn ee dalka uu gaaray.
Soomaaliya waxa ay sii kordhisay xiriirka kala dhexeeya wadamada Carabta, maadaama dalka xubin uu ka yahay ururka Jaamacadda Carabta, waxaana Soomaaliya ay door weyn ka qaadatay arrimo ay ka mid yihiin mashaakilaadkii Yemen iyo dagaalkii ka dhacay waddankaasi, sidoo kale in xal laga gaaro arrimaha Shiicada Xuutiyiinta waddankaasi Yemen, taasoo horseeday in sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda laga taago magaalada Cadan ee waddanka Yemen, laguna qoro "Mahadsanay Soomaaliya mar kale." Tanii markii Soomaaliya ay ka baxday kumeelgaarka, waxaa soo hagaagaya ammaanka iyo horumarka Jamhuuriyadda iyo dhaqaalaha oo kor u kacay, iyadoo magaalada caasimadda ee Muqdisho ay noqotay meel ay ku soo qulqulaan madaxda caalamka. Waxaana booqasho ku yimid madax uu ka mid yahay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha wadanka Burundi, xogayaha Jaamacadda Carabta Nabiil Al Carabi, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Britain William Hague iyo Philip Hammond oo labaduba isbedelay, sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka John Kerry, wasiirada arrimaha dibadda ee Masar, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn iyo wasiirka xiriirka caalamiga ah ee wadanka Sweden. Soomaaliya ayaa mar kale si taariikhi ah uga qayb gashay shirar kala duwan, waxayna ka qayb gashay kulankii Maraykanka iyo Afrika, kulankii Shiinaha iyo Afrika, kulankii Indiya iyo Afrika, kulankii Jabaan iyo Afrika, iyo sidoo kale kulankii wasiirada arrimaha dibadda Shiinaha iyo Afrika iyo kuwo kale. Xiriirka caalamka, Soomaaliya waxa ay qayb libaax leh ka qaadataa suuqyo kala duwan oo caalamka ka tirsan, sida iskaashiga wadamada Koonfur iyo Waqooyi ee Afrika, dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay, IGAD, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka ee IMF. Ajendaha diblomaasiyadeed ee dowladda waxaa ka mid ahaa in la kordhiyo korarka dhaqaale ee kasoo gala qurbajoogta iyo kuwo kaleba, dhiirigelinta iyo waxsoo saarka suuqyada gudaha ee dalka iyo dhoofinta kheyraadka dalka uu leeyahay, islamarkaana kor u qaadida maalgashiga shirkadaha Soomaaliyeed ee gobolka ka tirsan, dhiirigelinta iyo fududeynta in dalka uu noqdo meel ay si toosa u maalgashan karaan ajnabiga iyo suuqyada kale ee caalamka, baadidoonka ilo cusub oo ku habboon tirakoobka iyo tiknolojiyada caalamka sida waddanka Jabaan oo kale, dhiirigelinta ganacsiga cadaalad ku salaysan iyo heshiisyo saddex geesood ah oo ganacsi caalami ah wata. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si loo dhiirigeliyo maalgashiga waxay samaysay sharciga maalgashiga Soomaaliya, gacanqabsiga muujinaya fursadaha maalgashi ee dalka ka jira, gacanqabsi muujinaya mudnaanta mashaariicda Soomaaliya ay danaynayso iyo arrimo kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday markii ugu horreysay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee waddanka Kenya oo ay ku nool yihiin nus milyan dad Soomaaliyeed, taas oo farxad iyo rajo cusub gelisay dadkii uu u tagay madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaasi waxa uu ka dhigay taariikh, waana madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee taga burburkii Soomaaliya kadib markii halkaa dadka ay u qaxeen. Hogaaminta wanaagsan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Majalada la yidhaahdo Time oo sanad walba soo saarta qiimeynta dadka dunida ugu saameynta badan ayaa hogaamiyaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku soo dartay 100-ka hogaamiye ama 100-ka qof ee dunida ugu saameynta badan, kuwaas oo sameeya horumarka looga baahnaa midka badan. Aragtida dowladda ay ku shaqaynayso waxay ahayd mid furan si loo gaaro dimuqraadiyeynta waddanka, dib u eegidda dastuurka kumeelgaarka ah iyo dhammaystirka hanaanka federaalka. Qodobadan ayaa ah kuwo lagu socday in la gaaro sanadkan 2016, waxaana lagu guulaystay 85%, taas oo ah guul weyn oo ay shacbiga Soomaaliyeed gaareen. Dib u eegidda dastuurka, haddii aan eegno qodobkan dib u eegidda dastuurka, waxaa lagu wadaa howl qabyo ah, maadaama dastuurka ay soo baxeen qodobo ka badan kuwii la filayay in ay soo baxaan, keentayna in wakhti dheeri ah ay qaadato. Dhammaystirka hanaanka federaalka, qodobkan waxaa la odhan karaa waa lagu guulaystay 100% haddii dhowaan dhidibada loo taago maamulka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo dowladda Soomaaliya ay shaqadiisa gacanta ku hayso. Dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka, qodobkan waxaa ka haray oo keliya doorashooyinka golayaasha qaranka iyo tan madaxweynaha Jamhuuriyadda, inkastoo aan la gaarin goolkii loo baahnaa ama la doonayay ee ahaa inay dhacdo doorasho cod iyo qof ah. Hase yeeshee waxaa xoogga la saaray in muddo kordhin aan la samayn oo ay dhacdo doorasho dadban, wakiiladana waxay ka imaan doonaan shacbiga Soomaaliyeed.
Dowladda federaalka ah waxay dadaalkeeda iyadu ugu jirtay si dhab ah in la xaqiijiyo in, maxaan ku yidhaahday, geedi socodka doorashooyinku in ay sidii ugu habsameen u dhacaan. Sidoo kale la dagaalanka Nabadiidka iyo deganaanshiyaha dalka intaba in, maxaanku yidhahdaa, si siman loo wado. Muddooyinka dhow ee soo socdaahi, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaba labada muhiimadood oo ugu waaweyn oo ay hiigsanayaan ama dhaqangelintooda ay xoogga ugu badan gelinayaan waxa waaye dhaqangelinta doorashooyinka, in si nabada, deganaanshiyo ku jiro, nasahano, maxaanku irahdaa, daah furan in ay u dhacaan doorashooyinka, haddii alla yiraahdo, ay uga dhacaan goobihii loogu talagalay oo magaalo madaxda dowlad goboleedyada ah.
Dowladda federaalka iyo Somaliland. Shirar kala duwan oo looga gol lahaa ilaalinta midnimada jamhuuriyadda ayaa lagu qabtay waddanka Turkiga, kuwaas oo ka mid ahaa tiirarka lixda ah. Shirarkaasi waxaa lagu gaaray heshiisyo keenay isu soo dhowaansho lagu adkeynayo midnimada dalka iyo dadka, kuwaas oo maanta meel fiican maraya. Iyadoo laga duulayo midnimada, waxaa heshiis lala galay maamulka Puntland oo tabashooyin qabay si loo ilaaliyo midnimada dadka iyo dalka. Sidoo kale waxaa heshiis uu dhex maray dowladda dhexe ee federaalka iyo Jubbaland kadib markii mugdi uu soo kala galay labada dhinac, waxaana lagu guulaystay in lagu wada shaqeeyo iminka si niyad wanaaga. Muran xuduud badeedka. Si loo difaaco hawada iyo badda jamhuuriyadda, waxaa dadaal xoog leh lagu bixiyey muran xuduudbadeed soo kala dhexgalay dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladda waddanka Kenya, kuwaas oo wadahadal dheer kadib isfahmi waayey ayay keentay in dowladda Soomaaliya ay dacwad arrintaa la xiriirta u gudbiso maxkamadda adduunka, una qabato qareeno heer caalami ah oo ku guulaystay dacwado sidan oo kale dhex maray oo ugu dambeeyay dalweynaha Shiinaha iyo Filibiin, taas oo ugu dambeyntii loo xukumay dalka Filibiin, qareenadii u doodayana iminka ay gacanta ku hayaan dacwadda muranbadeedka Soomaaliya. Maraakiibta shisheeye ee Soomaaliya baddeeda ka kalluumaysanayay. Dowladda Soomaaliya oo ilaalinaysa kheyraadka dabiiciga ee dalka uu leeyahay iyo sida looga faa'iidaysan karo ayaa dacwad ka gudbisay oo u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, dacwadaas oo la xiriirta maraakiibta sida sharci darrada uga kalluumaysta Soomaaliya, waxaana dowladdu ay diiradda saartay in la badbaadiyo kheyraad badan oo dalka uu leeyahay. Madasha wadatashiga qaran. Si talada dalka loo baahiyo ayaa la fuliyey tiirarka lixda ah, waxaana wax wada lahaansho loo muujiyey shacbiga Soomaaliyeed oo dhan. Taas ayaa keentay in dowladdu ay samayso Madasha Wadatashiga Qaran oo tilmaamaysa Soomaali aayaheeda ka tashanaysa, iyadoo aysan jirin sabab sharciyeed ku qasbaysay madaxweynuhu in madashaasi la sameeyo, balse waxay ka ahayd baahinta talada iyo in laga qaybgeliyo talada dalka hogaamiyaasha siyaasadda ee dowlad goboleedyada waddanka ka jira. Taas waxay abuurtay jawi wadahadal oo u dhexeeya dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedyada si joogta ahi. Waxaa loo maray hab Soomaaliyeed oo Soomaali ay hogaaminayso oo keentay in madaxda qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee federaalka ka tirsan in kulamo joogta ay ku yeeshaan magaalooyinka Muqdisho, Garowe, Baydhaba iyo Kismaayo.
Dadweynaha Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intaba inaan u caddayno, madasha waxaa ka go'an doorashooyinka dadban ee dalka ka dhacaya sanadkan 2016 in ay wakhtigoodii ku dhacaan oo maalinna aan laga bedelin, maalinna aan lagu darin. Wixii kale oo soo baxaay markay soo baxaan xalinayna, laakiin amuurihii doorashada u baahnayd, hadday tahay miisaaniyaddii doorashada, hadday tahay qaabkii doorashada, hadday tahay hay'adihii iyo, maxaanku rahay, wixii doorashada ka shaqaynaya iyo guddiyadii iyo dhammaan guddigaas xalinta khilaafaadka oo hadda la aqrinaya ayaa ugu dambeeyey, haddii ay tahay amnigii, haddii ay tahay meel walba wax kasta oo diyaargarow ah oo doorashadaasi loogu diyaargaroobayo inay dhacdo, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadooda oo gacmaha is haysto, xukuumadda federaalka annaga iyo dowlad goboleedyada oo gacmaha is haysto ayaa sameeyey. Waa diyaar.
Muddadii 4ta sana ahayd ee ay jirtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa jebi wada shaqayn joogto ah lahaa hay'adaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaana laamaha madaxtooyada, fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka. Waana taa keentay in lixda tiir, tiir walba oo ka mid ah hay'adda sharci dejinta oo ah Baarlamaanka Soomaaliya, ay u ansixiyeen shuruuc iyo miisaaniyado quseeya, kuwa oo uu si rasmi ah u saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lagu soo saaray faafinta rasmiga ee dowladda. Guulaha ay gaartay dowladdan muddadii ay jirtay 4ta sano ahayd, waxyaabaha ay ka turjumaya waxaa ugu waaweyn in Soomaaliya ay martigelisay 25 sano kadib shir madaxeedka dalalka urur goboleedka IGAD, kaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Waxaan nahay dad isku hana hilba qaybsi umadnimo.
Sane hore ogadiya hawshii hanoo qira ninkiimu ha ogaado kaanara.
Halkuu yaalay qarankiyo heerkuu maanta joogiyo wixii howl la soo maray.
Waxaan baan ka haynaa. Waxaan nahay dad isku hala hilba qaybsi umadnimo. Afartii sane hore ogadiya hawshii hanoo qira ninkiimo ha ogaado kaanara.
Halkuu yaalay qarankiyo heerkuu maanta joogiyo wixii howl la soo maray.
Waxaan baan ka haynaa.
Furaheeda noloshaba amniga u horeeye, kolba heer ha joogte, hubaal ciidankeeniyo cadaaladaan hufayniyo kala haadintii shalay iyo dib u habayntii wax cadbaan ka haynaa. Furaheeda noloshaba amniga u horeeyo, kolba heer ha joogte, hubaal ciidankeeniyo cadaaladaan hufayniyo kala haadintii shalay iyo dib u habayntii wax cadbaan ka haynaa.
Hay-adaheeda dowladdu sharci dejinto horeyso, shuruucaan horuu soo jirin adduunyada la heeriyo, dalka kuwa hagaajira dadkuna ay ka helayaan. Hay-adaheeda dowladdu sharci dejinto horeyso, shuruucaan haruu soo jirin adduunyada la heeriyo, dalka kuwa hagaajira dadkuna ay ka helayaan.
Xuquuq haadisiyo carruurtiyo haweenkiyo dhalintana u hiliya xukuumaddu ku howlgeli.
Caalamkii hore haatan waan ka gudubno, xiriirkii hagaagiyo iyo dib u habayntii wax cadabaan ka haynaa.
Xuquuq haadisiyo carruurtiyo haweenkiyo dhalintana u hiliya xukuumaddu ku howlgeli.
Caalamkii hore haatan waan ka gudubno, xiriirkii hagaagiyo iyo dib u habayntii wax cadabaan ka haynaa.
Waxaanahay dad isku hala hilba qaybsi umadnimo. Afartii sane hore ogadiya hawshii hanoo qiro ninkiimu ha ogaado kaanara.
Halkuu yaalay qarankiyo heerkuu maanta joogiyo wixii howl la soo maray.
Waxaan baan ka haynaa. Waxaanahay dad isku hala hilba qaybsi umadnimo. Afartii sane hore ogadiya hawshii hanoo qiro ninkiimu ha ogaado kaanara.
Halkuu yaalay qarankiyo heerkuu maanta joogiyo wixii howl la soo maray.
Waxaan baan ka haynaa.
Shacabkoo hanuunsama oo hura cashuurta, Hagaagno.
Intaan haynay waa sugan deeqaale helayada loo hagaajin iyo dib u habayntii waxaad baan ka haynaa.
Heer wanaagsan maamulo aan horay u soo jirin, dastuurkeeni hagayo, heshiis bulsho ku yimido, loo yeelanaba ka hergeliyo dalkoo idil, bahdii dowladnimadii iyo dib u habayntii waxaad baan ka haynaa. Heer wanaagsan maamulo aan horay u soo jirin, dastuurkeeni hagayo, heshiis bulsho ku yimido, loo yeelanaba ka hergeliyo dalkoo idil, bahdii dowladnimadii iyo dib u habayntii waxaad baan ka haynaa.
Adeeg loo hamuun qabay loo hayaan iskuuladii, waxbarashado hagaagtiyo manaahijtii dalkoo saxaa, dinkoonu hayniyo madigii la horumari, heerka sare tacliintii, sixadoon la huri karin iyo dib u habayntii wax cad baan ka haynaa. Adeeg loo hamuun qabay loo hayaan iskuuladii, waxbarashado hagaagtiyo manaahijtii dalkoo saxaa, dinkoonu hayniyo madigii la horumari, heerka sare tacliintii, sixadoon la huri karin iyo dib u habayntii wax cad baan ka haynaa. Waxaanahay dad isku halaa ilbaqaybsi umadnimo, afartii sane hore ogadiya hawshii hanoqiro ninkiibo ha ogaado kaanana.
Halkuu yaalay qarankiyo heerkuu maanta joogiyo wixii howla soo maray waxaad baan ka haynaa.
Waxaanahay dad isku halaa ilbaqaybsi umadnimo, afartii sane hore ogadiya hawshii hanoqiro